Laakiin 130 sano nidaam maamul oo hadda la tix raaci karo inay degmadu leedahay xogaba ayaa jirta. Degmada intaa leeg maamuladii isaga dambeeyey iyo kuwii horeba, Talyaanigii meelihii uu garaacay bay ka mid ahayd, Ingiriiskii meelihii uu ku duulay bay ka mid ahayd, Xayle Salaase goobihii taargetka u ahaa bay ka mid ahayd, Dargigii xasuuqii ka dhacay dagaalkii 77-kii waan ognahay, xilligii TPLF goobaha ku suntan gaboodfalkii ugu badnaa inay ka dhaceen bay ka mid tahay. Degmada waxaa laga heli karaa xabaalo wadareed gaadhaya meelaha qaarkood 50 qof oo weliba gacantiinna ku qotay inta la yidhi lagu duugay iyagoo nool. Waqti dhow komishinka raadinta maaragtay gaboodfalladii caddaymaha ku saabsanaa waxyaabaha uu soo taabtay bay ka mid tahay. Dhammaantoodna waxay kaga tegeen dhibaatooyin fara badan oo ragaadiyey oo xagga horumarka, nabadgelyada, waxbarashada, dhaqaalaha, kobaca intaba dhibaato badan baa lagaga tegay degmada iyo dadka aagaarka ku nool. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amin gaaban arrinkiisuna gaaban baa la yidhi. Odayaashii oo garaadkii guud ee dowlad deegaanka Soomaalidu ugu horreeyey, mas-uuliyiintii heer deegaan, indheergaradkii iyo haweenka xubnihii matalayeyba way hadleen. Si fiican baa loo hadlay, wax badan oo laga tegayna ma jiro. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo farxadda iyo raynraynta maanta aynu halkan isugu nimid ee ah inaynu soo dhoweyno maamul magaalada Dhagaxmadow iyo sidoo kale anigoon ka reebaynin 23kii kale ee maamul magaalo iyo qaab dhismeedkii kale ee la soo kordhiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fursaddan keliyaata Dhagaxmadow inaan uga faa'iidaysta ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan magaalooyinkii la siiyey maamul magaalooyinka iyo degmooyinkii qaabdhismeedkooda la magacaabay intaba. Waxaan ogahay kana mid ahaa hoggaamintii qayb ka ahayd ansixinta, waxaana ogahay dhammaantood inay ahaayeen kuwa u qalma ku habboon in la xusho. Waxaa kaloon ogahay inay jiraan kuwo kale oo u qalma oo iyaguna heli doona xuquuqda ay mudan yihiin dhammaantood. Waxa inoo soo kordhay dowlad ahaan iyo deegaan ahaanba waa waxaynu wada leenahay, waa wax Soomaali leedahay weli. Waxay naga dhimanna waa waxaynu wada raadin doonno oo inoo wada yaalla geedi socodkiisa iyo hayaanka aan u gelaynayna uu noqon doono mid aan wada jir iyo midnimo ku raadinno. Marka waxaan jeclaan lahaa farxadda iyo rayraynta haddii aan ka gudbo taariikhda degmada Dhagaxmadow waxba kaga noqon maayo, wax badan baa laga sheegay. Dhowaan waxaa jirtay in aan helay qoraal laga sameeyey qaabdhismeedyadii deegaankeenna soo maray, kuwii ugu horreeyey iyo weliba mas-uuliyiintii waagaa loo magacaabay. Waqtigu maadaamu hadda inagu yaryahay tafaasiishooda ma gelayo. Degmada Dhagaxmadow waxay ka mid ahayd degmooyinkii afarta ahaa ee ugu horreeyey ee qaabdhismeed deegaankeenna yeesha. Waxaa sidoo kale xilligii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday 1948-dii ay ka mid ahayd 23kii degmo ee Xayle Salaase waagaa uu dhisay. 1962-dii waxay Dhagaxmadow ka mid ahayd 24 degmo, 23kii hal degmaa lagu daray oo mar labaad si cusub maamul cusub loogu sameeyey iyo muwaaqir cusub. Xogtaasi jaamacadda Addis Ababa laga heli karaa, waxaa laga heli karaa kaydka dawliga baa laga dhex heli karaa. Marka waa xog rasmi ah, inta qoran weeye, inta aan qornayn Odayaashaan u daynaynaa wixii la iska soo gaadhay weeye, laakiin 130 sano nidaam maamul oo hadda la tix raaci karo inay degmadu leedahay xogaba ayaa jirta. Degmada intaa leeg maamuladii isaga dambeeyey iyo kuwii horeba, Talyaanigii meelihii uu garaacay bay ka mid ahayd, Ingiriiskii meelihii uu ku duulay bay ka mid ahayd, Xayla Salaase goobihii taargetka u ahaa bay ka mid ahayd, Dhargigii xasuuqii ka dhacay dagaalkii 77-kii waan ognahay, xilligii TPLF goobaha ku suntan gaboodfalkii ugu badnaa inay ka dhaceen bay ka mid tahay. Degmada waxaa laga heli karaa xabaalo wadareed gaadhaya meelaha qaarkood 50 qof oo weliba gacantiina ku qotay inta la yidhi lagu duugay iyagoo nool. Waqti dhow komishinka raadinta maaragtay gaboodfalladii caddaymaha ku saabsanaa waxyaabaha uu soo taabtay bay ka mid tahay. Dhammaantoodna waxay kaga tageen dhibaatooyin fara badan oo ragaadiyey oo xagga horumarka, nabadgelyada, waxbarashada, dhaqaalaha, kobaca intaba dhibaato badan baa lagaga tegay degmada iyo dadka aagaarka ku nool. Degmadan waxay ka mid ahayd afartii degme ee ugu horreeyey ee gobolka Jarar markii gobollo gobollo innagu aynu samaynaynay lagu bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku kaftamaynay maalmo dhoweyd Gaashaami iyo Dhagaxmadow ayaan degmooyinka ilaa hadda aan tarmin ayaa lagu tiriyaa. Kolley suldaanka igu horreeyey hadalka, laakiin hadda Garanuuglaa soo baxday oo Gaashaamo iyadu way ka baxday iskeelka. Weli waxa ku hadhay waa Dhagaxmadow weeye, inay ka baxdana waan rajaynaynaa dhowaan. Oo degmada Dhagaxmadow waa degmo ballaadhan weeye, qabaleeyo ballaadhan bay leedahay, 8 degmay xuduud la leedahay. Waxa weeye waa degmo khayraad badan leh, dad badan baa degan. Marka waxaan rajaynaynaa qaab dhismeedku inuu sii socon doono oo degmooyin badanna ay ka soo hoosbi'i doonaan, xilligeedana waan sugaynaa insha Allah. Arrinta maamul magaaladay noqotay Dhagaxmadow miyaa lagu sharfay, miyaa la isaga gartay? Su-aalo badan baa la isweydiin karaa. Ma aha, Dhagaxmadow xaq bay u lahayd, shuruudihii maamul magaaladana way buuxisay. Taa inaan ogaanaan u baahannahay. Population haddii la yidhaaho degmooyinka ugu badan bay ka mid tahay xagga populationka. Dakhliga haddii la yidhaahdo sanadadii hadda ugu dambeeyey degmooyinka dakhliga dheeriga ah soo saara ee ugu ballaaran bay ka mid tahay xagga dakhliga. Istaraatiijiyadda haddii la yidhaahdo waddooyin istaraatiiji ah baa degmada soo gala. Waddadii Galaalsha ka tagtay hadda way gaadhay. Waddada Dhagaxmadow Dhagax Buur ka soo bilaabanaysa ee Dhagaxmadow imaanaysa dhowaan baa la bilaabi doonaa. Tii Sagag gaadhaysa ee Garbo ilaa iyo Dhanaan aadaysa iyaduna way socotaa. Waxay noqon doontaa xudun istaraatiiji ah oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka iyo midnimada iyo wadajirka deegaanka kaalin weyn oo mugle ka qaadatay noqon doontaa insha Allah. Mar haddii aan saa idhi, fariimo yar oo kooban oo dardaarana marka ii raaca. Qaab dhismeedkan markii aan samaynaynay saddex arrimood baa asal u ahaa. Arrinta koowaad, adeegga dadka in loo dhoweeyo, dadka xuduudaha jooga, degmooyinka ballaadhan ee aan laga gu'in, maamul magaalooyinka meelaha ku habboon in adeegyadii maamul magaalo la gaadhsiiyo, adeegga dadka in la gaadhsiiyo. Qodobka koowaad bay ahayd. Qodobka labaad, su'aalihii shacabka ka imanayay ee toddobadii sane een joognay nala weydiinayay inaan ka jawaabno, waayo mas-uuliyadda Suuriya naga saaran in aan ka jawaabno tabashooyinka iyo cabashada bulshadeena inaan ka jawaabno. Taa iyada oo laga duulayo, xukuumaddu waxay si dhiiran oo geesinimo leh ay u gaadhay go'aankan isaga, iyadoo la og yahay caqabado badan inay ku gaadaaman yihiin go'aan walboo la gaadho. Ma odhanayno annagu 100% baan saxnahay, bini'aadmi baanu nahay, ilduuf yar oo hal iyo laba ah waan samayn karnaa, laakiin 90% in ka badan go'aanka aan gaadhnay inuu sax yahay, ummadda mudnaantii loo baahnaa iyo horumarkii loo baahnaa go'aan siinaya inuu yahay, go'aan ka qayb qaadanaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay baan aaminsannahay. Waxaan marka leeyahay dardaarankayga koowaad ee aan rabo inaan fursaddantadii uga faa'iidaysto uu noqonaya in aynu horta Qaabdhismeedkaa inoo yimidna aan ku faraxno, waxa u soo kordhay maamul magaalooyinkeenna aan ku faraxno, waxa inaga dhimanna innagoo wada jir oo isu maaragtay muxuu ahaaye dhimrinayna inaan wada raadinno ayaa lagama maarmaana. Waxaana aaminsanahay inay ku dhammaan doonto guul, ciddii tabasho qabtana tabashadooda inaan dhegaysan doonno, aan xallin doonno ayaan aaminsanahay. Intaa marka laga tago, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa awr kala guurtay uur kala guuray baa ka xun. Midnimada iyo nabadda aan maanta haysanno dhayal maynaan ku helin. Si dhib yar yaan loo burburin, si dhib yar yaan loo xagaldaacinin. Fariintaydaasina meeshay daaran tahay waad garanaysaan baan u malaynayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi Bashiir wuxuu yidhi, Allah u naxariiste abwaan Cabdi Bashiir, isku duubnibaa dadkayow duli kaga baxnaa, sharaf daa'intiyo deeq iyo wanaag ku durduurataan, dugsi qarannimo dowlad lagu dhisaa. Isku duubnibaa dadkayow duli kaga baxdaan, sharaf daa'intiyo deeq iyo wanaag ku durduurataan, dugsi qarannimo dowlad lagu dhisaa. Intaasi waa midnimada guud iyo wadajirka degmada Dhagaxmadow ee maanta aan u joogno. Horeyna way u ahayd, haddana waxaan rabnaa inay noqoto degmad tusaale u noqota, maamul magaalo tusaale u noqota midnimada, wada noolaanshaha, wax wada qabsiga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maamulka maanta aynu xafladiisa u fadhinana waa maamul Soomaaliyeed. Cid walboo halkan joogta iyo cid walboo ka maqanba meelay ku soo dhiirato oo ay horumarkeeda ka qayb qaadato oo ay nabad ugu noolaato oo ay dadka ula sinnaato inay noqoto ayaa la rabaa. Marka fariintani waxay ku aadan tahay dadka reer Dhagaxmadowga. Waxaa loo baahan yahay dowladdii maamul magaala idiin keentay idinna albaabada intaad furtaan dadka inaad soo wada dhoweysaan oo caasimad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhaxaysa oo lagu soo hiirto. Khayraad badan bay leedahay, biyihii bay leedahay, beerihii meelaha ugu fiican ee hay'adda FAO ay deegaankeenna ku tilmaantay caraan bay ka mid tahay. Khayraad badan oo la darsay iyo kuwa aan la darsin bay leedahay oo macdantu ka mid tahay. Istiraatiijiyad dhaqaale oo kale ay leedahay. Waxaan rabnaa taariikhda degmada Dhagaxmadow ay leedahay inaad u qalantaan. Waxaan rabnaa oo kale hadda wixii ka dambeeya qurbajoog iyo qaranjoogtoona la odhan maaye, kubaddu waxay la taallaa dadka reer Dhagaxmadow iyagu inay iska bilaabaan. Qaab dhismeedka maanta la dhisayaayna wuxuu noqon doonaa mid loo qooriyo, mid laga wada dhex muuqdo, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay noqoto inay u sinaato. Cid walba oo rabta Dhagaxmadow mid adeegii loogu talagalay u fidin kara inuu noqdo ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka kale iyo maamul magaalooyinka kalena dardaarankaasaan rabaa inaan u diro, sababtoo ah maamul magaalo marka la leeyahay way ka baxday lahaanshiyo kooban, caasimad weeye dadku wada leeyihiin weeye. Marka inay u qalanto meesha la yidhaaho waa maamul magaalo, meel dadka isku wadi karta inay noqoto ayaa iyadana loo baahan yahay. Hadalkayga gunaanadkiisu waxaa weeye, wixii duca ahaa wuu dhammaaday, wixii dardaaran ahaana horey baan u dhammaynay. Fursaddan maanta aan haysanno ee dowladnimadu maalinba stage iyo heer bay maraysaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa maanta inaan halkaa taagannahay. Wixii intaa ka dambeeyana wax badan oo inaga dhiman baa jire, innaga oo fayow oo miyirkeenna iyo garashadeenna kaashanayna oo ayna caadifadina hagaynin, waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno sidii aynu uga maray dhalin lahayn ujeeddooyinka aynu leenahay ee xagga midnimada iyo soomaalinimada iyo horumarka iyo wadajirka ayaa loo baahan yahay. Hadalka waan ku dheeraaday baan u malay, dadkuna aad bay u daalan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul mar labaad. Farxadda aynu gaadhnay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.